Dagaal xooggan ayaa hadda ka socdo koonfurta magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeyo ciidamo deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka deegaanka ay waddada u galeen laba gaadiid oo siday hub culus oo noocyo kala duwan leh, hubkaas oo la doonayey in la geliyo gudaha Puntland. Hase ahaatee, ciidankan deegaanka ee ka soo jeeda koonfurta Gaalkacyo ayaa waddada u galay, islamarkaana diiday in hubkaasi la dhex mariyo deegaankooda. Ciidanka deegaanka ee ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dagaal ku qabsaday mid ka mid a gaadiidkii siday hubka noocyada kala duwan. Hubka ay gacanta ku dhigeen ciidanka deegaanka waa hubkan, noocyo kala duwan ayuu ka kooban yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u waday ama ay rabtay inay geliso gudaha Puntland si loogu qaybiyo ciidamada ay dowladda federaalka ka qoratay deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, inta aanu gaarin bartilmaameedka ayaa waddada loo galay, dadka deegaanka ayaana hubkan la wareegay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay garoonka diyaaradaha ee koonfurta Gaalkacyo ka dejisay maanta hub noocyo kala duwan leh oo ay rabtay ama ay u waday dhinaca Puntland, waana hubka hadda gacanta lagu dhigay. Gaadiidka hubkan lagu qaaday oo laba ahaa, mid ka mid a waxaa qabsaday ciidanka deegaanka ee ka soo jeeda koonfurta gobolka Mudug, iyagoo la wareegay agabyadii saarnaa. Ciidankan deegaanka ayaana sheegaya inay ka soo horjeedaan in hub lagu weeraro dhinaca Puntland iyaga la dhex mariyo, taasoo ay sheegeen inay u arkaan arrin iyaga ceeb ku ah. Hadda hal gaari oo hub saarnaa noocyo kala duwan ayay ciidanka deegaanka qabsadeen, midka kalena weli dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysato. Hadda dagaalka ka socda koonfurta magaalada Gaalkacyo wuxuu u dhexeeyaa ciidanka deegaanka ee qayb ka mid a hubkaasi qabsaday iyo ciidamo ay dowladda federaalka maamusho oo daba joogo hubka laga qabsaday. Waxay rabaan in hubkaasi ay soo furtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa fadeexad culus ayay wajahayaan marba marka ka dambayso, waxaana hadda la fashilay wixii ay damacsanaayeen. Hubkii loo waday Puntland ee la rabay in lagu weeraro maamulkaasina sidaas ayaa loo bililiqaystay. Wixii faahfaahina ee ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkadii uu ku soo gaaro, u sheergaray saaxiibadaada.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda.
Oo ilaa iyo maanta ka arrimiya ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland. Waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya oo mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sareeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag Aad martidna Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda midaan la ilaawin bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwa aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladeedu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteeda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda. Saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane, ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed, dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidamaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa, Ilaahay ka sokowna.
Ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka jabkii ugu xumaa ayaa lagu gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. Ciidanka difaaca Puntland gudaha ayay u galeen xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xaasiska saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraad.
Ma tageen? Ma banaanka u baxeen?
Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku hayso taliyihii ciidanka BSF iyo taliyihii howlgallada ee isla ciidankaasi, halka uu dhaawac yahay Maxamuud Diyaano oo ahaa agaasimihii ciidanka BSF, lana dhashay taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano. Muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Dagaal saacado badan socday kadib, ciidanka difaaca Puntland ayaa jab culus gaarsiiyey ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan saacado badan ayuu socday, khasaare xooggan ayaana ka dhashay oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan. Ciidanka Puntland ayaa ugu dambeyn la wareegay xerada ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo. Muuqaaladan ayaana ka imaanaya. Waa xeradii ciidanka BSF, waxaana dhex socdo ciidankii Puntland iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay. Dagaalkan khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku hayso Taliyihii ciidanka BSF iyo taliyihii howlgallada BSF. Ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen sareeyo guuto Maxamuud Cusmaan Diyaano, taliyihii guud ee ciidanka BSF, waxaana ay sheegtay inay ku hayso goob ammaan ah, amnigiisana ciidanka Puntland ay mas-uul ka yihiin. Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in lasoo afjaray maleeshiyaad ay ku tilmaamtay inay khatar ku ahaayeen amniga, xasiloonida iyo kala dambaynta Puntland. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono dhammaan cid kasta oo isku dayda in ay falal amni daro samayso, hub lidi ku ah kala dambaynta haysata, ayna ka go'an tahay Puntland inaysan marnabo u dulqaadan karin kooxo ama shakhsi kasta oo u adeegaya cadowga Puntland ama halis gelinaya xasiloonida deegaankan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ciidanka booliiska Puntland ka soo baxay. Ciidanka BSF waa jabkii labaad oo soo gaara toddobaadyo gudahooda. Dagaal ka dhacay deegaanka Laag dhowr toddobaad ka hor ayaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey, maxaabiis ayaa laga furtay, hubna waa laga qabsaday. Haddana intaas iyo in ka badan ayaa lagu sameeyey. Tanina waxay ku tusaysaa in ciidanka BSF ay meel kasta ku soo jabeen ah oo ku yaala Puntland oo Gaalkacyo ay ka mid tahay. Wixii laga cabsanayeyna waa ay dhaceen oo dagaal ayaa ka qarxay shalay. Sidoo kale saakayna waa la isku laabtay, ciidankii BSF na waa lasoo afjaray. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wax kasta oo faahfaahina oo ka soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Soomaaliya wax kasta ka filo. Waxaad arkaysaa garsoore musharax madaxweyne ah, ciidan siyaasadda ku milmay, sarkaal ciidan oo siyaasad iyo wax aan loo dirsan ka shaqaynaya. Ninkan waa Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne Hirshabeelle. Isagoo ku soo fashilmay maxkamadda gobolka Banaadir ayuu hadda leeyahay waxaan ahay musharax madaxweyne. Ninkan wuxuu ku suntan yahay cadaalad darro, musuq maasuq, eex. Maxkamadda gobolka Banaadirna sanadihii uu joogay dhibaatooyin badan ayaa laga soo tirsaday. Gabadhan Sacdii Bajaaj ayuu si xaqdara ah wuxuu ugu xukumay 3 sano oo xabsi ah, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku qancinaya gabadhan wax dembi ah ma gelin, shakhsiyaad gaara ah ayaa haysta, dowladda qaladka ma gelin, argagixiso ma aha, qof ma dilin, deen laguma laha, wax ay samaysay ma jirto. Aragtideeda oo ay cabirtay oo dastuurka uu ogol yahay darteeda ayaa loo dhibaateeyey. Ninka loo dhex maray waa Saalax Dabaan, 3 sano oo xabsi ayuu ku xukumay. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay maanta musharax madaxweyne ayaan ahay oo waxaan rabaa inaan cadaalad ka shaqeeyo marka aan Hirshabeelle madaxweyne ka noqdo. Soomaaliya ayaad ku arkaysaa garsoore musharax madaxweyne ah. Bal adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Saalax Dabaan ma ka soo bixi karaa Hirshabeelle? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ciidanka difaaca Puntland oo hareereeyey xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso, waxaana shacabka hareerahaasi degan lagu amray inay ka fogaadaan. Puntland 48 saac ayay u qabatay ciidamada ku sugan deegaanadeeda, islamarkaana sheegta inay federaalka ka tirsan yihiin, waxayna ku amartay inay si deg deg ah isku dhiibaan rugaha ugu dhow ee ciidamada, hubkana ay wareejiyaan. Ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso ku sugan ayayna digniintan ku socotaa. Dhinaca kale, waxaa la soo bandhigay maxaabiista ciidamadii maanta lagu qabtay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo muuqday maxaabiista lasoo qabtay taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee Jeed oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, Korneel Cabdiqaadir Shiine, oo ah ninkan aad u jeedo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in ciidanka Puntland ay afar jiho ka hareereeyeen xerada ciidanka BSF ee ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana shacabka degan hareerahaasi lagu amray inay ka fogaadaan goobahaasi, maadaama loo sheegay shacabka in ciidanka Puntland ay howlgal culus fulinayaan.
Waa xeradii ugu dambeysay ee ciidanka BSF ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Haddii xeradan laga qabsadana, waxay ka dhigan tahay in BSF oo dhan laga adkaaday lana soo afjaray. Ciidanka BSF muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqi ciidan ka wadeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyaga oo qorsheynayey inay weeraro ka geystaan gudaha maamulkaasi. Hase ahaatee, iyaga ayaa looga hormaray oo magaalada Gaalkacyo xeradii ay ku lahaayeen saakay ayaa dagaal looga qabsaday. Haddana waxaa lagu hareereeyey xerada ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, waxaana suurtagal ah in saacado kadib dagaal uu bilowdo lagana qabsado xeradaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan xog ku welaynaa inuu ku amray saraakiisha ciidamada Puntland inay gacanta ku soo dhigaan xerada ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso, waana xeradii ugu dambeysay ee ciidankan ay leeyihiin. Markaan taas ka soo tagno, Puntland 48 saac ayay u qabatay ciidamada ku sugan gudaha deegaanadeeda, isla markaana sheegta inay federaalka ka tirsan yihiin, waxaana lagu amray inay isku dhiibaan rugaha ugu dhow ee ciidamada, hubkana ay wareejiyaan. Puntland dhammaan deegaanadeeda waxay ka mamnuucday askari aan maamulkeeda ka tirsanayn oo hub wata magaaladana dhex socdo. Dhammaan waxaa lagu amray askari kasta oo aan Puntland ka tirsanayn in gacanta maamulka uu galo ama uu isdhiibo. Dhanka kale, sawiradan ila eeg. Puntland ayaa soo bandhigtay maxaabiista ciidamadii maanta ay ku qabatay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo dhex muuqday taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee Jeed oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, Korneyl Cabduqaadir Shiine. Maxaabiistana aad ayay u badan yihiin, 60 ayay kor u dhaafayaan sida sawirada ka muuqdo, saraakiil Puntland ka tirsanna ay xaqiijiyeen. Maxaabiistan waxaa la sheegay in loo gudbinayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si halkaasi loogu hayo, haddii suurtagal ay tahayna maxkamad halkaasi lagu saaro. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ayaa faragelin ku haysay maamulka Puntland, waxayna dowladda qorsheynaysay inay weeraro ka geysato deegaanada maamulkan. Hase ahaatee, hadda waa la kala adkaaday, waxaana muuqato in ciidankii BSF ee dowladda ay ku tashanaysay laga taklusay. Wixii faahfaahina ee soo kordho halkan kala soco.